Walaalkan 90 maalin markaa uu la shaqaynaynay, hadda jirkiisa saan ayuu isku bedelay. Dabcan hadda jirkiisa marka aa fiirisid iyo awal soo u ekaa, farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Calooshiisa isbedel weynaa ku dhacay, xabadkiisa isbedel weynaa ku dhacay, garbihiisa, gacnihiisa, dhabarkiisa, meel walba oo jirkiisa ka mid ah isbedel weyn ayaa ku dhacay. Okay, haddaa ka mid tahay team skinny fat ama haddaad tahay qof aada caato u ah islamarkaasna calool leh, haddii dufanka jirkaaga saaran leeg yahay ama ka yar yahay 20%, markaas ma u baahnid miisaan ridis, waxaad u baahan tahay waa muruq. Walaalkan markuu imaanayay saan ayuu u ekaa. Markaa si fiican u fiirisid waxaad arkaysaa waa qof caato ah haddana buuran, skinny fat waay. Walaalkan wada shaqaynta markaan bilaabeynay miisaankiisa waxa uu ahaa 78 kiilo. Markaa jirkiisa si fiican u fiirisid waxaad arkaysaa dufanka jirkiisa ku jiro inuu leegyahay ku dhowaad 20%. Walaalkan wada shaqaynta markaan bilaabeynay waxa u horeeyey oo ansaxay waxa uu ahaa raashinka. Caloric deficit ma aanan gelin, sababtana wax kale ma ahan, walaalkan hadda caato waay. Hadduu miisaan badan kasii dhaco markaas wuxuu u ekaanaa Mo Faarax oo caato saa'id ah ayuu noqonaa. Walaalkan raashinka uu cunaayay waxa uu ka helayay kilo calorieska uu u baahan yahay. In ka badan ma uusan helaynin, in ka yarna ma uusan helaynin. Raashinka uu cunaayo waxa uu ka helayay bes kilo calorieska uu u baahan yahay. Marka adiga videoga fiirsanayo, haddii aad tahay skinny fat islamarkaasna dufanka jirkaaga saaran leeg yahay ama ka yar yahay 20%, markaas ma u baahnid inaad suubisid cutting. Waxaad u baahan tahay raashinkaa cunaysid inaad ka heshid kilo calorieska aad u baahan tahay. Markaas kadib jirka wuxuu suubinaa tartiib tartiib baruurta inuu u isticmaalo, islamarkaasna jirka uu murqo cusub suubiyo. Dabcan waqti ayay qaadanaysaa. Ogow, processkan oo kale marka aad galaysid waxaad u baahan tahay raashinkaad cunaysid inaad ka helaysid borotiinka uu jirkaaga u baahan yahay, suu jirkaaga u qabto shaqadii loogu talagalay. Tusaale ahaan, walaalkan raashinkuu cunaayay borotiinka uu ka helayay waxa uu leekaa 190 garaam. Waxaan soo xisaabay 2.5 garaam per kilo weight. Waxaa kale oo walaalkan ka saxay jimicsiga. Awal gym wuu aadi jiray, gymka markuu tago waxay ka qabato intay ka qabato ayuu suubin jiray. Waxaan u suubiyey barnaamij jimicsi oo asiga goalkiisa ku salaysan. Wiigii gymka wuxuu aadayay 5 maalin. Maalintii gymka waxaa uga baxaysay saacad iyo bar ilaa 2 saacadood. Muruq walbe oo jirkiisa ka mid ah wiigii waxa uu suubinayay laba jeer. Firi, dad badan gymka muddo dheer ayay aadayeen, haddana jirkooda ma ka muuqato. Gymka inuu kaa muuqdo kuma xirna waqtiga dheer aa aadaysay, waxay ku xiran tahay trainingkaaga effective soo u yahay. Trainingkaaga waa inuu saxan yahay, waa inuu goalkaaga ku salaysan yahay. Gymka marka aad joogtidna waana u qabataa shaqadii loogu talagalay sidii loogu talagalay. Walaalkan barnaamijkii jimicsi aan u suubiyey wuxuu ahaa mid asiga goalkiisa ku salaysan. Jimicsi walba uu suubinayo wuxuu suubinayay sidii loogu talagalay, intii loogu talagalay iyo miisaankii loogu talagalay. Walaalkan 90 maalin markaa uu la shaqaynaynay, hadda jirkiisa saan ayuu isku bedelay. Dabcan hadda jirkiisa marka aa fiirisid iyo awal soo u ekaa, farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Calooshiisa isbedel weynaa ku dhacay, xabadkiisa isbedel weynaa ku dhacay, garbihiisa, gacnihiisa, dhabarkiisa, meel walba oo jirkiisa ka mid ah isbedel weyn ayaa ku dhacay. Dabcan barnaamijkan oo kale markaa gelaysid natiijada hore ma ka muuqanayso, waqti ayay qaadanaysaa. 90 maalmood kadib walaalkan isbedelkan intaan leeg ayuu suubiyey. Dabcan qof walba isbedelka uu suubinayo waxay ku xiran tahay geneticskiisa. Dadka qaar isbedelkan mid ka fiican ayay suubin karaan. Dadka qaar inta walaalkan uu helay in ka liidato ayay helayaan shaqada walaalkan oo kale uu qabtay marka ay qabtaan. Qof walba waxay ku xiran tahay geneticskiisa. Geneticska qayb weyn ayuu ka ciyaaraa. Dadka anatomy ahaan iyo physiology ahaan way kala duwan yihiin. Waa ogahay qaar badan oo videogan fiirsanayo hadda kabacdi ayay rabaan hooshaan inay bilaabaan. Hadda waxay isleeyihiin walaalkan 90 maalin oo dhan intaan lee muusuubiyey. Firi, waxaadan ogeen waxaan waqti inay qaadanayaan. Adi markaa bilaawdid markaasaa fahmaysaa waxaan waqti dheer inay qaadanayaan.
Isbeddelka walaalkan uu suubiyey 90 maalmood waa intii lagu suubin lahaa. Si fiican ayuu u dadaalay, jirkiisana wuu isbedelay. Marka adiga videoga fiirsanaayo, haddaa rabtid coach, anaa diyaar ku ah. Ani markaan ku leeyahay coach aan kuu noqonaa, macnaheeda ma ahan barnaamij inaan kuu suubiyo oo kuu soo diro oo meeshaas iskugu keen dambeynayso. Processka dhan waan kula soconaa. Dabcan adiga xataa dadaalaa lagaa rabaa. Marka haddaad diyaar tahay oo daacad kaa tahay oo rabtid jirkaaga inaad bedeshid, ila soo xiriir. Waxaa igala soo xiriiri kartaa emailkan ama waxaa si toos ah igala soo xiriiri kartaa website-keena. Mideeda kale, haddaa Yurub joogtid, sa arkaysiin gadaashayda waxaa ka muuqdo supplements badan oo kala duwan. Annaga waxaan gadnaa best supplementska suuqa ugu fiican. Haddaa alaab u baahan tahay, haddaa protein u baahan tahay, haddaa creatine u baahan tahay, haddaa pre-workout u baahan tahay, wax walba aad u baahan tahay waan haynaa. Alaabta ugu fiican haynaa. Waxaa kasoo dalban kartaa website-keena, si sahlan ayaa gurigaaga lagugu keenaa. Mideeda kale, hadda hadaad lacag haysan, wax dhib ah ay leedahay ma lahan, waad dalban kartaa. Lacagtan waxaa iska bixin kartaa 30 beri kadib, iyadoo hal shilin oo ribo ah uusan ku korin. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada videogan aad daawateen. Waa ogahay baryahan YouTube-ka waa ka maqnaa, laakiin hadda waan soo laabtay. Week walba ugu yaraan saddex video ayaan suubin doonaa. Mahadsanadiin. Waxaa noo ballanay videogan videoga ku xigo. Ballanteenu waa caafimaad iyo muruq.